Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa taliska ciidanka dowladda Soomaaliya kan AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan waxa ay maanta soo bandhigeen raashin isugu jiray noocyada kala gedisan sida burka, saliidda, sokorta iyo weliba raashin kale oo la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wareejiyey markii dambe dadkii lahaa. Raashinkan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ka qaateen dadka ku nool deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan, waxaana taliska ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku wareejiyeen dadkii ay sheegeen inay raashinkan ay lahaayeen.
Wuxuu ahaa howlgal aan ugu talagalay inaan kaga sifeyno dhibaatooyinka meelaha ay uga soo maleegaan oo ay qaraxyada ka soo maleegaan. Arrintaasna wax weyn aan ka qabannay. Waxaanu haynaa hadda aan soo bandhigi doonaa haddii Rabbi idmo qalabkii dhibaatada ay ku geysan jireen oon ka soo qabannay barihii ay ku maleegayeen dhibaatada. Waxaanu cadow ka sifeynay 12 tuulo oo dhanka galbeedka magaalada uga beegan oo ka soo bilaabata Buqgoosaar ilaa Raangaabo ilaa meesha la yidhaha Jiiqley oo webiga hareertiisa ah, 50 kilomitir oo isku weera ayaanu ka sifeynay. Waxaa kaloo jirto dad ay boobeen oo xoolo mood iyo nool ayay dadku way dhaceen, xoolihii noolaa way ka dhaceen, way ka dhaceen raashinka, way ka dhaceen dadkoo dhibaataysan oo dee abaaruhu iyo wax iska heleen ayay wixii ka qaateen. Taas waxaa tusaale cad u ah xoolihii waxaan ka soo dhignay 16 geel oo geela, 16 neef oo geela, 100 neef oo ariya. Dadkii reer baadiyaha ay ka qaateen aan ku wareejinay soonaha baar ayaan kula wareejinay. Waxaan kaloo Buq Goosaar ka soo qabanay raashiin bariis 19 kiish, sokor 11 kiish, saliid 3 caag, baasto 7 kartoon, bur 4 kiish, rinji 1 kiish, qudaar 1 kartoon. Raashinka waa halkaa yaallo oo garabkeena yaallo.
Waxaa mahad iska leh mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad walaalaha suurtageliyey raashinkaas. Waxaan caddaynayaa inuu la wareegay dhacay cadowga, waxaana ka soo dhiciyey walaalaha Hiil Walaal iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna gacantooda iigu dhiibayaan maanta, anna aan kala wareegayaa inaan gaarsiiyo dadkii laga dhacay, inaan gaarsiiyo. Mahad aad u ballaaran baan u celinayaa. Mar labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlay magaca odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan idinla garab taagannahay hiil iyo hoo, waa idinla garab taagannahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Mar labaad ciidamada waxaan ku boorinayaa oon idinku dhiirigelinayaa, waxaad dariisku u wadataan waa dalka iyo dadka waaye. Maantana waxaad noo muujiseen wanaag iyo sharaf, halkiinna ka sii wada.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.